Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysan, saaxiibayaal, halkani waa Agambost, barnaamijkan waa Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo ka mid noqotay wadamada ugu farxadda yar Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael oo lagu eedeeyey in uu khatar gelinayo heshiiskii nabadda ee Pretoria, gacansaarna la yeeshay xukuumadda Eritrea. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya oo dadaal ugu jirta xal waara sidii loogu heli lahaa cabashooyinka soo taraya ee xirfadlayaasha caafimaadka. Ramzan Kadyrov, hogaamiyaha gobolka Chechnya, oo isna codsaday in xilka lagala wareego, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu dhowaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Qodobada iyo kuwo kale, saaxiibayaal, u diyaar garooba. Warbixin cusub oo lagu daabacay majalada World Happiness Report ee sanadkii 2024-ka ayaa muujisay in Itoobiya ay si weyn hoos ugu dhacday qiimaynta heerka farxadda dadka, iyadoo noqotay mid ka mid a dalalka ugu farxadda yar qaaradda Afrika iyo dunidaba. Qiimayntan oo lagu saleeyey xog laga soo aruuriyey ama la aruurinaya muddo u dhexayso 2022-kii ilaa iyo 2024-kii, waxay Itoobiya gelisay kaalinta 132aad ee 147da waddan oo caalami ah oo markaasi la falanqeeyey. Dhinaca Afrika, Itoobiya waxay ku jirtaa kaalinta 30aad ee 40ka waddan ee Afrikaanka ah ee warbixinta lagu qiimeeyey. Arrinta dareenka bulshada xiisada gaarka u leh ayaa waxa ay tahay in Soomaaliya oo muddo dheer lagu tirin jiray mid ka mid ah waddamada ay dhibaatooyin ka jiraan ay ka horreyso Itoobiya. Soomaaliya ayaa caalamka kaga jirta kaalinta 122aad, halka Afrikana ay markaasi kaga jirta kaalinta 123aad, taasoo muujinaysa inkastooy weli jiraan caqabado badan, haddana dareenka farxadda dadweynaha ee Soomaaliya in uu ka sarreeyo kan Itoobiya. Qiimeynta heerka farxadda ee caalamiga ah waxaa sal u ah dhowr qodob oo lagu cabiro, kuwaas oo ay ka mid yihiin dakhliga qofka soo gala, xorriyadda go'aan qaadashada nolosha, caafimaadka guud ee dadka iyo helitaanka daryeel caafimaad oo taya leh, heerka deeqsinimada bulshada iyo iscaawinta dhexdeeda, heerka kalsoonida lagu qabo hay-adaha dowladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Warbixinta waxay si gaara u iftiimisay in sababaha keenay in Itoobiya hoos uga dhacdo qiimeynta ay yihiin arrimo la xiriira nolosha maalinlaha ah ee shacabka, waxaana ugu badan ee saamaynta ku yeeshay dareenka farxadda shacabka Itoobiya waxaa lagu sheegay in ay yihiin dakhliga qofka oo aad u hooseeya, heerka deeqsinimada iyo iscaawinta bulshada oo aad u liidata, helitaanka adeega caafimaad oo taya leh oo isna kooban, iyo musuq baahsan oo dhaawacay kalsoonida shacabka ay ku qabaan hay-adaha dawliga ah. Qiimayntan ayaa u muuqata mid fariin siyaasadeed iyo tu bulshaba xambaarsan, taasoo muujinaysa bulshada baahida degdega ah ee loo qabo dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyo adeegyada dadweynaha, yaraynta sinaan la'aanta dhaqaalaha iyo dhismaha kalsoonida shacabka si kor loogu qaado dareenka farxadda iyo raaraynta nolosha ee bulshada Itoobiya. Garabka TPLF ee hogaamiya Debretsion Gebremichael ayaa lagu eedeeyey in uu wado tallaabooyin lagu carqaladaynayo heshiiskii nabadeed ee Pretoria si mar kale dagaal uga qarxo gobolkaasi. Eedeymahan ayaa ka soo yeeray xisbiga mucaaradka ah ee Salasai Wayane, kaas oo ka mid ah xoogaga siyaasadeed ee ka jira gobolkaasi Tigreega. Bayaan rasmi ah oo xisbiga Salasai Wayane uu soo saaray ayaa lagu sheegay in kooxda Debretsion aysan wax dan ah markaasi ka lahayn in la soo celiyo dhulkii Tigreega ee weli gacanta xoogaga kale ku jira ama dib loogu soo celiyo dadkii ka barakacay guryahooda. Sida lagu sheegay bayaanka, waxa keliya TPLF ay danaynayso waa inay dib u soo celiso magacii iyo sharciyaddii xisbiga, iyadoo si joogto ah fariimo codsi ah ugu diraysa guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya. Xisbiga mucaaradka wuxuu si gaara u sheegay in garabka Debretsion uu ka howlan yahay falal lid ku ah heshiiska Pretoria, kuwaas oo haddii ay sii socdaan keeni kara burburka heshiiskaasi iyo dib u bilowshada colaadii gobolkaasi ragaadisay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in garabka TPLF ee Debretsion uu xiriir dhow markaasi la leeyahay dowladda Eritrea ee uu hogaamiyo madaxweyne Isaias Afwerki. Ilo wareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in xubno ka tirsan garabkaasi ay dhowaan hub kala duwan ay ka heleen magaalada Casmara, iyadoo hubkaasina uu ka soo degay dekedaha kala duwan ee dalka Eritrea. Waxaa intaasi dheer in magaalada Asmara laga diyaarinayo qorshe dekedaha Eritrea loogu furayo maamulka Tigreega si halkaasi loo mariyo gargaarka bini'aadanimo ee u baahan yihiin Tigreegu, taasi oo calaamad u ah xiriir sii xoogaysanaya oo ka dhexeeya garabka Debretsion iyo dowladda Eritrea, waana arrin dhaliil iyo walaac ku abuurtay dhinacyada kale ee siyaasadda Tigreega.
Dhinaca kale, xafiiska TPLF ayaa maalin ka hor uun soo saaray warqad uu ku sheegayay in xaaladda gobolka Tigreega ay gashay marxalad cusub, ayna muuqato in dulqaadkii shacabka uu gabaabsi ku dhow yahay. Sidoo kale, Genaraal Migbey Hayle oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Tigray Defense Force TDF waxa uu sheegay in ciidamadooda la geliyey heegan buuxo si markaasi ay ugu diyaar garoobaan colaad kasta oo mar walba qarxi karta. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay waddo dadaallo ballaadhan oo lagu wajahayo cabashooyinka ay tabanayaan xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka. Agaasimaha fulinta howlaha xiriirka dadweynaha iyo isgaadhsiinta ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Tagane Ragaza, ayaa u sheegay wargeyska The Reporter in wasaaradda ay diyaarisay qorshe saddex qaybood ah oo isugu jiro mid gaaban, mid dhexe iyo mid fog, si xal waara loogu helo caqabadaha haysta xirfadlayaasha, gaar ahaan dhakhaatiirta dalkan Itoobiya. Doctor Taagana waxa uu carabka ku adkeeyey in cabashooyinka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale ee caafimaadka ay yihiin kuwa dhab ah oo ay dowladda ka garaabayso, islamarkaasna ay qaadanayso tallaabooyin wax ku owl ah oo lagu qancinayo baahidooda. Qorshayaashan waxaa lagu fulinayaa iyada oo lala kaashanayo hay-adaha ay khusayso, waxaana xirmada hadda la wado ka mid ah qorshayaal dhiirigelin dhaqaale ah oo aan markaasi mushaar toos ahayn, kuwaas oo loogu talagalay in lagu taageero shaqaalaha caafimaadka iyo in la yareeyo cadaadiska nololeed ee heysata dhakhaatiirta Itoobiya. Agaasimaha waxa uu sidoo kale xusay in keliya mushaar kordhin ayna xal buuxa u noqon karin cabashooyinka jira. Waxaa la aqoonsaday in mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee xalka degdega u baahan inay tahay arrinta la xiriirta hoyga ama guryaha. Wasaaradda ayaa haatan la kaashanaysa maamulada ay quseyso markaasi goobaha ay ka howlgalaan xirfadlayaasha caafimaadka in ay markaasi dhul bilaasha u siiso oo ay uga helaan maamuladaasi. Maamul goboleedka ama dowladda deegaanka Oromiya iyo maamulka magaalada Addis Ababa ayaa haatan ah kuwa ugu horreeya ee si deg deg ah uga jawaabay codsiga wasaaradda, iyagoo durba guda galay hirgelinta qorshahan. Sidoo kale, si ay u fududaato in xirfadlayaasha guryo ay dhistaan marka ay helaan dhul bilaasha, wasaaradda caafimaadka waxay wadahadal la furtay bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka si loo helo taageero dhaqaale oo suurtagal ka dhigta hirgelinta qorshahaasi. Doctor Taagana waxa uu tilmaamay in wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha ay arrintaasi qusayso inay rajaynaysa in muddo gaaban gudahood xal waara oo kama dambaysa loo helo cabashooyinka sida joogtada uga imaanaya xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka. Dhanka kale, ururka dhakhaatiirta Itoobiya ayaa warqad furan markaasi u diray xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyagoo si toosa uga cabanaya mushaarka iyo gunnada. Ururka ayaa dowladda u qabtay muddo 30 cisho ah in ay ku xaliso cabashooyinkooda, haddii kale ay qaadayaan tallaabo markaasi saamayn doonto guud ahaanba dalka oo ay ku dhaqaaqi doonaan shaqo joojin qaran. Ramzan Kadyrov, madaxii Jamhuuriyadda ama gobolka Jejniya, oo ahaa nin markaas ku adag islamarkaasna gacan bira ku haya shacabka muslimiinta u badan ee Jejniya, ayaa si rasmi ah u codsaday in xilka laga qaado. Aniga ayaa iskay u codsanayo in la iga qaado xilka oo qof kale oo hindisiyaal u gaar ah iyo aragtiyo cusub leh la igu bedelo. Waxaan rajaynayaa in codsigayga la iga aqbali doono, ayuu yidhi Ramzan Kadyrov. Intaasna ma uusan raacinin cidda uu sida tooska ah codsiga ugu darayo. Khadirof waxa uu sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada in qof kale uu bedelo, balse faahfaahin kama bixin cidda uu arko inay ku habboon tahay ama la filayo inay xilka kala wareegto. Warbixintan ayaa imaanaysa iyadoo ay jiraan warar ku saabsan xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo, kuwaasoo Khadirof horey uu u sheegay una beeniyey in aysan jirin, isagoo ku tilmaamay wararkaasi warar aan waxba ka jirin oo baraha bulshada un lagu qoro. Khadirof wuxuu ahaa shakhsi miisaan culus ku leh siyaasadda gobolka Jejniya tan iyo sanadkii 2007-dii, markaas oo uu xilka kala wareegay Calu Alkhanof. Waxaa lagu yaqaanay in waa Khadirofe in markaasi gacan bir ah uu ku maamulo gobolka, xiriir dhowna uula lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Khadirof waxa uu si cad u sheegay in uu doonayo in uu xulka ka dego, isaga oo rajaynayo in codsigiisa la aqbalo. Cidda uu u dirayana dabcan waa la caddahay oo waxa weeye Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Waxaa Ramzan Khadirof dhalay nin la oran jiray Axmed Khadirof. Wuxuu ahaa hogaamiye hore oo muhiim u ah dadka reer Jejniya. Waxa uu noqday madaxweynihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Jejniya ee hoos imaanaysay dowladdii federaalka ee Ruushka kadib dagaalkii labaad ee Jejniya.
Axmed Khadirof wuxuu xukunka qabtay sanadkii 2003-dii, laakiin waxa uu ku dhintay qarax lala beegsaday sanadkii 2004-tii xilli ay ka socotay xaflad Ciidulfidri ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Kurunzi. Waxaa xilka madaxweynaha si kumeel gaar ah u qabtay Sergei Abramof, kadibna Calu Alkhanof ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha sanadkii 2024-kii. Ramzan Khadirof oo markaasi ahaa taliyaha ciidamada gaarka ah ee markaasi gobolkaasi Jejniya ayaa si tartiib tartiiba uga soo dhex muuqday siyaasadda sare ee gobolkaasi, isagoo taageero buuxa markaasi ka helayay Moscow, gaar ahaan Vladimir Putin. Sanadkii 2007-dii, kadib markii Alkhalanof uu xilka iska casilay, ayaa si rasmi ah Ramzan Khadirof waxaa loogu magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Jejniya, isagoo xilligaasi ahaa 30 jir. Waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa nin ku ad adag islamarkaasna aad ugu caburiya Ruushka cidda uu ka soo jeeda ee reer Jejniya.